الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii aan baranaynay, saan u baranayno ama aan baranaynay programming languageka loo yaqaana Dart, kaasoo aan doonayno hadhowtana ku sameyno mobile application. Casharadii hore waxaanu soo sameynaynay Dart aan ku sameynaynay online ayaan ku baranaynay codeka, si aanay markaa ardayda cusub languageka ku cusub aanay inaga boodin. Maanta, insha Allahu tacaala, macashirkeena hadda waxaan doonayna ku eegno sidan offline-ka ugu shaqayn lahayn, inagoo markaa isticmaalina programmo ku shubanayna computerkeena si aan markaa u check ugu isticmaalno offline. Marka horeysa waxaan soo download garanaynaa Node.js. Waxaan galaynaa nodejs.org. Kadib waxaan dabanaynaa versionka u dambeeya, 15.4.0 ayaa kii ugu dambeeyey. Kaasaan gujinayaa. Wuxuu odhanaya waan soo download gareeyay, run mise save? Save baan odhanaya. Intuu soo download garaysmaya kaasi, waxaan kale isna soo qaadaya Visual Studio Code. Waxaan ku qoraya halkaa Visual Studio Code. Kadib waxaan soo download garaysanayaa isna versionkan uga baahanahay Visual Studio Code. Kaasaan soo download garaysanaya. Anigu isaga horena soo download garaystay, waan igu jiraa computerka. Markaan laba jeer gujiyo, wuu isoo baxaya. Waxay weydiinayaa ma ku shubanaysaa? Stepskaan u baahnaa accept baan leeyahay, next, dhammaanta masax baan saarayaa. Kadibna waxaan leeyahay next, next, install. Intaasaan uga baahnay isaga. Waxaan kale sameynayaa, soo qaadayaa Google. Markaan galo, waxaan soo qaadaya wax loo yaqaano SDK, Google SDK. Waxaan leeyahay Dart SDK. Kaasna waan isticmaali karin, laakiin hadda waqtigan imika uma baahanina, insha Allahu tacaala. Oo kaa kale u dhow sii dhammaanayaaba. Saasuu ku dhammaaday. Waxaan leenahay haddaba running security scan. Scan garaynaya imika, hawshiisa iska wato. Inagoo kan waan dhamaynay, ma baahnin hadda. Wax iska soo furo, dhib male, inoo soo xidh. Marka programming language fara badan baad ku samayn karaysaa: Visual Studio Codega, Python, Gitlinski, C iyo C++ ki, C sharpki baa ku jira, waxaa ku jira Flutterki baa ku jira, C sharpki baa ku jira, PHP ki, JavaScript, TypeScript, many things baad u isticmaali karaysaa. Kan waxaan leeyahay run. Waan run garanayaa markaas si aan markaa ugu shubo. Next, isaga next baan isticmaalayaa. Okay, yes, oo ku shubay. Saasuu markaa isaga u dhamaystiray. Node.js waa server iyo server Node.js kiya JavaScript kiya. Berigore waa tii la odhan jiray JavaScript ma gasho server, ma gasho, laakiin kadib waa lagu sameeyo JavaScript. Waxaa laga dhigay inuu geli karto server noqon karayso, sida XAMPPka oo kale, WAMPka oo kale. Waayahay, halkan waxaan leenahay markaa Dart. Waan soo furnay marka hore Visual Studio waan soo furay. Kadibna waxaan tegayaa pluginkaas ama waxaan tegayaa bundling extensionkaas aan ugu soo shubo. Kadib waxaan leeyahay Dart extensionkan u baahan halkaan ku qorayaa. Markuu isoo saaro waxaan leeyahay install. Waxaan kala tegayaa isna Flutter.
Isna waxaan leeyahay install. Xagga kale isna waxaan leeyahay run code. Isna waxay leeyahay install. Dart uu ku shubay. Flutterkiisana uu ku shubay. Code runkiina odayga arkaya. Dart waxaanu isticmaalaynaa, Flutterka waxaanu isticmaalaynaa saan ugu sameyno mobile application sida kan oo kale. Code runnerkii markaan ka hadlayno, isna waa ku shubay. Waayahay, markii horeysaan waxaan soo sameeyey halkan haddaad arkaysa. Haddaba waxaan soo sameeyey project, Dart project folder la yidhaahdo. Xaggan waxaan ku sameeyey first, wuu maran yahay. Right click baan siinay, waxaan leeyahay open with code. Waaye, halkan waxaan ku qorayaa markaa lib folder cusub oo lib dhahan sameynaya. Waxaan ku dhex sameynaya new file yidhaahdo main.dart. Xaggan waxaan leeyahay markaa void main. Inta haddaad xasuusatid, print hi. Waxaan tegayaa terminal, new terminal. Waxaan leeyahay isaga inoo soo saaro run dart. Inaga diiday. Cafwan, waxaan ka tegey meel baan yar khalday. Cafwan, wax baan yar khalday. Waxaan baan iska delete garanaynaa maca kan laftigiisa delete garee, kan naga delete garee. Waxaan leenahay remove gebigeedaba. Waxaan isticmaalaynaa, maadaama ku jirno Windows, waxaan isticmaalaynaa ku jirno noo furan yahay codeku, Visual Code, Control iyo Shift iyo xarf P da printerka. Dadna waxaan dooranayaa new project, Dart new project. Wuxuu leeyahay download SDK. Waxaan leenahay open. Markuu inoo soo furo, halkan waxaan odhanayaa, waxaan tegayaa download. Kadib waxaan kasii dooranayaa Windows 64, kaasana kasii, cafwan, kay ku qoran tahay download SDK ama Dart SDK. Save baan leeyahay. Ha inoo soo download gareeyo, inoo soo wadaa downloadka. Waqti yar qaadanaysa, dhib male. Intaa yar hakinaya videoga. Hadda wakaa inoo dhameeyey SDK-gii, si wanaagsan buu inagu dhameeyey. Open baan nidhi. Wakaa marka waan kusoo shubaynaa hadda. Marka inoo soo download gareeyey kadib inoo soo dhameeyey, wuxuu inoo soo dhex dhigay downloadska. Waan soo furayaa. Waa marka waxa weeyaan waa Composer weeyaan. Waa kaa Dart SDK Windows x64. Waxaan sameynaya marka waan soo furayaa. Waxaan tegay anywhere video kale, xaggaasaan soo dhex dhigaya. Marka waxaan ku wariyey videogaad ii dhex dhigaysaa. Intuu kaa soo socdo waxaan tegaynaa pin. Intaas ayaan copy garanaynaa, xaggaasaan gujinayaa. Marka inta halkaa igu taala ayaan markaa soo copy garanayaa. Waxaan tegayaa halkan start, waxaan ku qorayaa environment. Environment baan ku qorayaa, ama waxaan samayn karayaa laftigeeda. Waxaan tegayaa PC, right click baan halkan leeyahay, properties. Waxaan dooranaya halkan advanced system, environment. Halka ku qorantay path ayaan soo dallacayaa. Waxaan leeyahay halkaas markaa ku gujinayaa test. Okay. And okay.
Intaa markaan dhameeyey, waxaan soo furaynaa Visual Studiogii. Waan tijaabinayaa. Update-kii u dambeeyey siiyey. Waxaasoo dhan markaan u dirnay dart version, wuxuu inoo soo saaray arrinkaas inoo soo saaray. Waay, ma caleyna. Waxaan ku dhex jirnaa first weli. Waxaan leenahay waxaad inoo soo saartaa, waxaan leenahay Control iyo Shift iyo P, dart project inoo soo saaray, wuu inoo wadaa. Activating stage hand, waan sugaynaa. Magacaan u sameynayna haddaba. Horta waxaan dooranaynaa console application. Magacaan dooranaynaa, waxaan leenahay first. Marka waxaan u baahanahay folderadiina halka inoo keeno. Waxaan leenahay kiisana halka inagu daa, folderkiisana halka. Markaa imika hadda folderadii inoo soo sameynaya. Hambalyo, saasa markaa ku dhamaysanay. Lib bay ku dhex jirtaa markaa Dart. Waan yar sugaynaa intuu dhamaystirayo. Hadda waxaad arki karaysaa markaas inuu inoo sameeyey, wuxuu inoo sameeyey hadda folder markuu inoo dhamaystiray oo ku halkaa imika inoo dhamaystiray first dot dart. Iminka waxaan hadana dhahnaa run hello world ayuu inoo sameynaya 42. First calculator wuxuu ka soo qaadanayaa kanuu ka soo qaadanaya. Waa yahay, hadda kan uma baahnin, kanna uma baahnin, soo bilowno. Waxaan leenahay void main print hi from Visual Code. Run. Wakaa inoo soo sameeyey, wakaa inoo soo qoray. Markaa u baahan mayno wixii kale, u baahan mayno. Haddii aan tagno soo kori jira, haddii aan tagno waxa weeyaan Dart, markaan tagno Dart, Dart markaan tagno, waxaan heli karaynaa halkan, waxaan heli karaynaa halkan la yidhaahdo community. Waxaan heli karaynaa halkan meelo fara badan oo meelo badan oo uu inaga caawinayo, list of odagaan arkaya language data sheet, cheat sheet baa la dhahdaa. Macnaha wuxuu leeyahay qaabkaasoo kale iminka haddaad u gelisid copy, qaabkaasoo kale haddaad u gelisid buu leeyahay, ad uga shaqaysatid. Run dheh, wuxuu inoo soo saaraa shan, weyn noo soo saaraa.
Waka inoo soo saaray, shan inoo soo saaray. Marka wuxuu ku leeyahay cheat sheet waa habkaad isticmaali karaysid weeyaan. Marka waa hage iyo tilmaame iyo tuse ayaa halkan kuugu jiraysaa. Taa ka sokow, waxaan u baahanay insha Allahu taala cashirkeena kan ka xiga inaan halkaa kasii anba qaadno inagoo isticmaalina marka Dartkaas isticmaalina. Waxaan filaya insha Allahu tacaala way yar adag tahay. Aniga laftigii waxay noqotay inaan ku celceliyo videoga dhowr jeer aan ku celceliyo intaan sari. Waxa weeyaan waad u habeyn karaysaa ardayda. Ducadu waa xaggiina insha Allah. Baraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.